Iyadoo dhowaan wareegto ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir lagu shaaciyey in bulshada aysan isugu imaan karin goobaha ay bulshada ku kulmaan sida waxbarashada, ganacsiga iyo goobaha loo soo dalxiis taga ee Muqdisho, ayaa haddana bulshada waxa ay si caadi ah isugu imaanayaan goobahan oo kale. Cabsi laga qabo coronavirus ayay maamulka gobolka Banaadir ku shaaciyeen inaan isugu imaan karin goobaha ay bulshada ku kulmaan. Haddaba maxay tahay sababta ay bulshadu u qaadan la'yihiin amarka maamulka gobolka Banaadir ka soo baxay? Qaar ka mid ah bulshada ayaanu weydiin doonaa su'aashaasi.
Anaga shacabaa nahay, waa noola taliyaa, Ilaaha noo taliyo kasokow wixii noola soo gooyo, go'aan noola soo qaaday inaan ku raacno degmo ama gobolka waa muhiim. Midda kale, wax walbo imaado, caafimaad iyo xanuun wixii imaado dar Allay ku imaadeen, waa inaa taas la aamino marka hore. Kasokow waxaan danta ku jirin dowladda ama gobol midna lama imaadaan. Danta wixii kugu jiro haddii macnaha marka iyada ah laguu soo bandhigo, waa inaa qaadatid. Ahaanteeda waa taageer.
Dowladda annaga waa taageersanaa, laakiin hal maado yay naga soo hor istaagin. Annaga qutulyoonkeenna meel ma saari karaan. Haddii la yidhahdo jooga, amarka waa qaadayna, laakiin maraakiibta soo gelaysa maxaa loo horta loo celin waaye oo loo baari waaye? Cudurka dadka keenaya dadkaas waay. Annaga dad muslimiinaan nahay, 114taana naqaanaa. Cudur hadduu roob, Ilaahay aan baryaynaa, roobkaa hadduu yimaado Ilaahay cudurkaba waa qaadaa. Annaga dad masaakiinaan nahay, dad xoogsataan nahay. Haddii la yidhahdo jooga, ilmo wax ma siisan karo, guri ijaara waa nala ka rabaa, meelaan wax ka keensana male. Haddii la xeebta liidaa laga xiraa, baddaasaan ku noolahay, baddiidaan ku noolahay. Haddii baddii laga xiraa, ilmihii maxay cunaayaan?
Waxaana joogaa sida caadada xeebta Liido. Waxaan u imaaday inaan raaxaysto, jawiya degan aan qaato. Haddii aan ka hadlo maamulka ka soo baxay amarka ka soo baxay gobolka Banaadir, horta taas maamul ahaan waxaa loo baahan yahay markii amarka la bixinayo ficilna in la muujiyo. Annaga markaan liidi imayn waxaa kusoo tashana horta in macnaha ficil uu dhici doono oo aan geli doonin meesha uu wax amni oo ka horeeyo. Macnaha markii aa imaana aa aragnay in meesha uu amni lahayn, cidna ay naga celinin, iska imaan oo iska raaxaysanay.
Tani ayaa waxa ay caddaynaysaa in weli uusan dhaqan gelin warkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in aan laisugu imaan karin goobaha ay ku kulmaan bulshada. Cumar Buule, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.